وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaa maalmihii ugu dambeeyay bish Shacbaan lagu jira inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, Ramadaanna gaarsiiyo, naga dhigo dadka bisha Ramadaan ka faa'iideysanayo. Allahuma balliqnaa Ramadaan waacinnaa calaa qiyaamihi wa siyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan, allahuma aamiin. Walaalayaal, insha Allah tacaala maanta laba mowduuc waaye hadduu Ilaah yiraahdo. Mowduuca koobaad wuxuu noqon doonaa mowduuc cafiska iyo qiimihiisa. Kadibna insha Allah, maadaama bil Ramadaan ay soo gelayso, waxaan rabaa inaan ducooyin gaagaaban oo aada u qiimo badan inaan idiinla wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo 10-ka daqiiqa u dambeyso. Qeybta koobaadna waxay noqonaysaa cafiska iyo fadligiisa. Walaalayaal, cafiska waa arrin aada akhlaaq aada u wanaagsan waaye oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu sameeyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan aaga dayanaynaa, saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim ayaan aaga dayanaynaa, salafkeenii wan wanaagsana ayaan aaga dayanaynaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam siiradiisa markaa aqrisid, waxaa arkaysaa qof aada u cafis badan inuu ahaa, aada u cafis badan, waxyaala dhibaato asiga la gaarsiiyey uu ka cafiyey, sawaan dadka ku sameeyey gaala ha ahaadaan ama munaafiqiin ha ahaadaan ama muslimiin qaarkooda ha ahaadaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cafiska wuxuu ahaa sima uu ahaa, waa aada u wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana amr, wuxuu yihi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam simadiisa marka waxayd cafwi ahayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cafiska kitaabkiisa meelo badan ayuu nagu baraarujiyey inaan sameyno, aan cafino dadka kale cafino. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suurat Aali Cimraan wuxuu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u tartartaan, u orodaan oo ku dadaashaan inaa heshaan janno ballaceeda dhirirkeeda maaha, saan ognahay wax walba ballaca iyo dhirirka dhirirkaa dheer, carduha ballaceeda uu yahay assamaawaat iyo walard, uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta. Haddaba yaa waa muttaqiinta? Ilaahaa noo sheegay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Dadka dadka kale cafiya waa. Idan cafiska, walaalayaal, fadli badan uu leeyahay, aad uu qiimo badan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu naaga hadlay qofka ibni aadamka hadduu dhibaato dareemo oo la dulmiyay, diinteena caadil waa. Ilaahi wuxuu yihi: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, ayib, faman cafaa wa aslax waay. Markaas ayib, waa lagugu xadgudbay, xaq waxaa u leedahay in qof kugu xadgudbay inaa ku xadgudubtay intuu kugu xadgudbay adoosan wax adoona wax ku dareynin. Laakiin Ilaahi wuxuu ku yihi: faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Cafaa wa aslax ajruhu cala Allah. Qofkii cafiyo, cafiska marka xataa number looma sheegin. Fiiri, salaada 10 waa layiri, zakada doolarka ilaa $10 ilaa 100 ilaa 700 kula, laakiin cafiska looma sheegin ajir, looma sheegin. Ajruhu cala Allah. Abubakar ridwaanullahi radia Allahu canhu markii oo gabadhiis lagu been abuurtay, dadka ka qeyb galay ay ahaan qaarkood dad muslimiin ah ka mid ahaa, Caaisha wiilka habarwadaageeda ahaa Mistax la dhihi jiray ka mid ahaa. Abubakar wuu dhibsaday markii Allah subxaanahu wa tacaala baraa'at Caaisha, umuna Caaisha radi Allahu canha, kasoo dejiyey min fowqi sabca samaa, alطaahirati almutahara alsidiiqatu bint asidiiq zawjat alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Baraa'adeeda markii lasoo dejiyey, Abubakar wuu dhibsaday. Wuxuu yihi: ninkan biili jiri oo intaas waxaan ku samayn jiray, saan hadduu gabadheyda ku sameeyey, ana wax ma sameeyin ama siinayo. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ahay usoo dejiyay Abubakar la baraayo cafiska iyo wanaagiisa. Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiin walmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu, walyacfuu walyasfaxuu. Intaas keliya lamana, waxaa lagu gabagabay mataqaanaa: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, soo ma jeclidiin inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Abubakar bala uu dhahay marka. Wallahu gafuuru raxiim. Haddana laba ismo min asmaa'i illahi alxusna lisraaci, gafuur iyo raxiima lisraaciy. Idan waxaa loo baahan yahy, walaala, cafiska inaan ka shaqeyno, aan cafina, aan iscafina. Cafirka waa arrin aada u wanaagsan waaye.
Waa simada dadkii wanaagsanaa, saalixiinta lagu yaqaani waaye. Waxaan u baahana marka inaan iscafino. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ayuu asina ka sheegay, sunnadiisa dabaqaada uu dabaqay iyo amar uu anagana amray. Rasuul sal alay slam xadiid wuxuu yihi: "Halaatatun uqsimu calayhina." Nabi Maxamed uma baahna inuu dhaarto, wuxuu yihi: "Saddex arrin waa ku dhaarana." Yani waxaa waaye, waxaa la rabaa inaad sii rumaysato, xoogaa laguu sii gelina. "Halaatatun uqsimu calayhim", saddex waa ku dhaarana. Maxaa waaye? Maxaa ka mid ah? "Walaa yacfu cabdun can madlamatin yabtagii biha wajha Allah ilaa rafacahu Allahu biha daraja." Ma jiro addoon Ilaahay dartiisa qof u cafinaya dulmi la dulmiyey, xadgudub lagu xadgudbay, Ilaahay dartiisa u cafinaya ma jira ilaa daraja kor loogu qaadaa, daraja kor loogu qaadaa. Allahu akbar. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma maalin maalmaha ka mid wuxuu yihi, waxaa soo galeen Cuyeyna Ibnu Xisn, nin aada u dhib badan oo ahaa, waa xataa dadkii murtadiinta oo gaaloobay haddana soo noqday oo marka dambe soo islaamaha. Cumar uu yimid, Cumar oo aada uga xadgudbay, dulmiyaa, daalimaa tahay, saanaa tahay, asoo marka hore murtad ahaa, Rasul sal slam dhibi jiray, ayuu aada uga xadgudbay. Cumar wuu xanaagay marka, asoo raba inuu ciqaabo nin saxaabada meesha ka mid jooga ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, wa hada min aljaahiliin." Cumar meeshiisa isuu taagan ushii iyo ciqaabtii meeshuu ku joojiyey, meeshuu ku joojiyey. Saasaa loo baahanyay marka qofka markuu maqlo aayad Qur'aan ah ama xadiid, markuu maqlo amrayso wax, waxaa loo baahanya inuu yidhaho "samicnaa wa atacna", inuu yidhaaho. Cafiska marka, walaalayaal, waa arrin aada u wanaagsan aan la heli karin. Qof heli karo waa qof ama qof cafiya. Fiiri, ibni aadanka waxaa kugu jirto intiqaam. Qof fiiri, ibni aadanka waa "Wadulmu min shiyami nufuus, fain tajid daa cifatin falicilatin laa tadlimu." Dulmiga mataqaana nafta way u samaysan tahay. Mi maqleysiin? Mi maqleysiin? Am mute dhahay. Hadda mi maqleysiin? Hadda mi maqleysiin? Mi maqleysiin? Mi maqleysiin idinka? Mi maqleysiin? Halo, aniga mi maqleysiin? Mali mi maqleysiin, Sheekh Asad? Mi haa, waa jooga. Mi maqleysiin? Hadda mi maqleysiin? Waa soo taabtay, ha, waa soo taabtay. Mi maqleysiin? Ani waa ku maqlaa, Sheekh, mi maqleysaa? Ani mi maqleysiin? Ha, waa ku jira. Mi maqleysiin?
Raali ahaada, insha Allah tacaala, wax yar linkaanaan gelaynay, waa ka xumahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya Ilahi inuuna cafiyo dembigeena, inuu dhaafo. Walaalaha waa sugayna ilaa ay kasoo galaan linka ay soo galaan. Hadday soo geli waayaan waa iska wadinayna insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Fadliga marka walaalayaal cafiska walaalahay kasoo furma waan fiirinaynay. Cafiska fadligiisa marka aad ayuu u qiimo badan yahay. Ilahi subxaana watacaala ayaana Imaam Shaafici maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu yiri waa gobayuu ka diyaariyey arrintaas ku saabsan. Qaaluu waxaa wuxuu yiri qaaluu sakatta waqad khuusimta. Waxaa lagu yiri waa aamustay adigoo lagula dagaalamay, wax lagaa sheegaa aamustay. Qultu lahum ina aljawaaba libaabi shari miftaaxu. Haddaan jawaabo oo u jawaabo dadkaas qofkan wax kale ogeyn u jawaabo, waxaan isku furaa shar ayaan isku furaa. Wasamtu aw asukuutu can axmaqin aw jaahilin sharafun. Inaa ka aamustid qof aan wax kala ogeyn oo jaahil ama axmaq ah ka aamustid, wuxuu yidhi waa sharaf waaye. Wa fiihi aydan lisawni alcirdi islaaxu. Amaa tara alusda tukhshaa wahiya saamitatun waalkalbu yukhzaa lacamru llahi nabaaxu, yukhzaa wayurmaa wahuwa nabaaxu. Ayib, eygana waxaa laga libaax asigoo meel fadhiya markii la arkaa laga baqa, laakiin eyga maxaa waay asoo qaylinaayo oo qaylinaayo wah wah dhahaya dhagax lagu tuura lagama baqayo. Sababta maxay tahay? Qaylada ma ahan sababta, waxaa wax dhibka keenaya waxaa waaye marka qofka axmaqa looma jawaabo, qofka xun looma jawaabo. Qof hadduu ku caayo waxaa loo baahan yahay inaad ka fiicnaatid oo adiga cafisidaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aa cafin weysay oo aa cafin weysay dhibaatada adiga isku wadid, adiga is wax isma dhaantaan, isku midaa noqonaysiin berri. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay cafiska waa muhiim waaye in lais cafiyo, walaalaha kale la cafiyo, adiga iscafisaan siduu Ilaahay ku cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, sooma jeclidiin in idinla dembi dhaafo? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaa cafisid walaalaha. Ayib, insha Allah tacala waxaan rabaa ducooyin qaarkood inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama bil Ramadaanna ay soo dhowdahay. Waxaan rabaa ilaa ducooyin gaagaaban oo yar inaan idinla wadaago, shan duca camal insha Allah tacaala, kadibna aan qofkii qoranayo ama qofkii xifdinayo asiga u taalaa. Ducada koowaad aan rabaa inaan idinla wadaago waxaa waaye duco Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markaas ku duceysan jiray, Qur-aankana ku jirto, xadiidkana ku jirto. Allahumma keliya ka hore Suurat Albaqara ku jirtaa: rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Allahuma, Ilaahi subxaana watacaala magaciisa ku bilowday, Ilaahayow aa leedahay. Allahuma haddaa kitaabka haddaa meel ku aragta allahuma, macnaheeda waxaa waaye qof ducoysanaya waaye, qof Ilaahay. Allahuma haddaa maqasho, Ilaaha wax la weydiisanaa, khayraa weydiisanaysa ama naara Ilahay ka magaysa.
Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahu nasii adduunya xasana nasii, wa fi laakhiratina xasana waqinaa cadaaba annaar. Aakhirana waxaa nasi ilaahu wanaag nasii, cadaabtan naga ilaali. Ducada koowaad loo baahan yahay in lagu duceysto markasta waa insha Allah tacaala, maadaama Ramadaan waa ka sheekeyn doona duco walba macnaheeda. Ducada labaad raba inaan ka qaadan iyadana waxaa waye insha Allah tacaala duca Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markasta uu ku duceysan jiro oo ah: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allah qalbiga gidgidiyo, Ilahay qalbiga asaa gidgidiyo. Nabi Maxamed sal Alay slam ayaa noo sheegay quluubta waxay ku jirtaa, wuu yiri, laba farood oo ka mid ah faraha Ilaah, yuqalibuhaa kayfa yashaa, siduu asiga rabuu Ilahi subxaana wa tacaala u gidgidiyaa. Marka waxaa Nebi Maxamed sal ly slam u badin jiray ducadan: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, Ilaahayu qalbigaa ku sug diintaada. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu noogu sheegay xadiid qalbiga inuu ka gidgidis badan yahay digsi biyo saar mara suu biyo ugu jiro su u karkaraya ka badan inuu u gidgadoon badan yahay, saas u gidgadooa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ducadan badsado: Ilaahay qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Lianna Rasuul sal slam wuxuu yiri aakhir zamaanka waxaa laga yaabaa inay soo baxdo dad ayaa laga yaabaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Mi maqleysiin? Halo, asalaamu calaykum. Waa ku jira, waa ku jira, mi maqleysiin? Ha, insha Allah ta aamiin ya rabbi, aamiin, aamiin, aamiin. Marka insha Allah taala cafiska intaasaan kusoo gabagabeynayna. Qof walba ha cafiyo. Ila aayadda waxaan kusoo gabagabeynayna Ilaahi subxaanahu watacaala uu yihi: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, soo ma jeclidiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Qofkii jecel inuu Ilaahay u dembi dhaafo, dadka kale ha cafiyo. Cafiska sharaf adduunyo iyo mid aakharaa ku helaysaa. Adigoo addoon, haddaa addoon cafin weysay, see rabtaa inuu Ilaahigii kariimka ah kuu cafiyo? Haddaa adigoo ibni aadan addoon aa cafisidna, Allaha kariimka wuu ku cafina. Marka cafiska ha la badiyo, aan iscafino. Bil Ramadaana soo socoto, bishii dembi dhaafkaa soo socoto, bishii taqwadaa soo socoto, bishii khayrka iyo raxmadda soo degaysaa soo socoto, bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, diintiina lasoo dejiyey, Qur-aankan oo maanta noo ah qudwa, noo ah shifaa linnaas, hudan, raxma, mubaarak noo ah, bishii lasoo dejiyay ayaa noo soo socoto. Bishaas intaan la gaarin marka waxaa loo baahan qof walba walaalkiis kale inuu cafiyo. Inaa walaalkaa cafis wax weyn ma ahan, ajir badanna waa ku helaysaa, qalbigaaga nadiifuu kugu noqonaa. Laakiin haddaa cafi weyse, qalbigaagana jiraa ku dhacayso, adigana dhibaataa ku imaanay. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa marka walaalahay aan iscafina, Ilahay khayr ha idiin siiyo. Intaas marka aga baxna, waxaan rabnaa ducooyin gaagaaban ilaa shan duco inaan idiinla wadaago. Qof walbo ama xifdi ama walaalaha idiin duuban ama qoro tartiiban u sheega. Bil Ramadaana jir, ducooyinka Nebi Maxamed sal slam uu ku duceysan jiray aaday u badan tahay, way tira badan yihiin, laakiin insha Allah qaar ka mid ahaan ka dooranayna hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasna qofka xifdiya bisha Ramadaan si barnaamijkuna YouTube-kayga hadduu Ilaah yiraahdo waa soo gelin doontaa, waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin walba duco cusub waa soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Intii intaas laga sii gaarin, qofka inuu sii xifdiyo waa u fiicanta hadduu Ilaah yiraahdo. Ducada koobaad aan rabay inaan idinla wadaago waxaa waaye marka duco ku jirto Saxiix Muslim ku jirto, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ku duceysan jiray, aada uu u badin jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisan jiray. Afar arrin uu weydiisan jiray. Afartaas arrin, laba arrinna waxay ku saabsan tahay aakhiradaada dhan waaye, laba arrinna adduunyadaadii aakhiradaadii ku saabsan tahay. Ducadaas waa ducaadu afar kelimay ka kooban tahay. Nebi Maxamed sal alla alay slm ducooyinkiisa markaa xifdis oo ku ducoysatid, waxaa arkaysaa barakay leedahay, lan Ilaahi subxana wa tacala wuxuu siiyey jawaamic alkelim, uu siiyey kelmo gaaban oo macno badan leh. Hadda ixfad illahi yaxfadka oo kale xadiidka fiiri, waa kelmo gaaban, laakiin Xaafid Ibn Xajar, Xaafid Ibn Rajab Alxambali raximah Allahu tacala kitaab dhan uu ku fasiray uutiitu jawaamic alkalima. Nebigaa noo sheegay afartan kelimo intaa waxyaalo badan oo iska alifan laheyd. Ducooyinka nebiga wax ka wanaagsan ma laha. Khayr Nebi Maxamed sal ly slam Ilaahay kama taqaani suu Ilahay u duceysi jira, asaa kaa badiyo, kelima kama badisid. Marka ducooyinkiisa qaado, ku duceyso, khayr adduun way kuu koobaysaa insha Allah tacaala. Waxaa ku darsan kartid marka ku darso, laakiin asal ha ku ahaato ducooyinka Nebi Maxamed sal ly slam uu ku duceysan jiray. Ducada koowaad raba inaan idinla wadaago marka waxaa saxiix Muslim ku jirtaa, waxaa waaye: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina.
Fiiri, waa afar kelima. Allaahuma inii as'aluka. Kelimad allaahumma haddaa meel ku aragti, macnaheeda waxaa waa duco. Waa Ilaaha wax weydiisanaysaa ama Ilaaha wax ka magangelaysa. Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahaygii abuurayow, Rabbigaygow, Khaaliqaygow, awood badanow, as'aluk inii aniga. Haddaa jamactiina gurigaaga xaaska, maadaama hadda guriga la wada joogo, haddaa faamil ahaan duceysanaysa, innaa aa leedahay. Markaas meeshii inii keligaa dhihi leedahay, innaa leedahay. Haddii hooyada ilmeeda u ducoynayso, lawada duceysan, ama aabbaha iyo carruurtiisa hadii taraawiix wada tukanayeen, innaa ha yidhaaha. Marka allaahumma innaa nas'aluka, haddaad kaligaa tahay, allaahuma inii as'aluka alhuda, Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun. Subxaan Allah, hanuun yaan Ilaah ku weydiistay. Hanuunka hadduu Ilaahay adduunya ku hanuuniyo, adduunyana waa liibaantay, aakharana waa liibaantay. Ducada ugu badan oo muslimiinta loo baahanya inay ku duceystaan waxaa waa hanuunka. Waa maalintii 17 mar ayaan duceysanaa, shan mar, shan salaadaan tukanaa, 17 rakca ku jirto. Suurat Alfaatixaan ku aqna. Maxaa dhahna? Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, ihdina siraat almustaqiim, Ilaahuna hanuuni wadada saxsan. Idan kan koowaad Ilah waxaa: allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun. Wattuqa, waxaan ku weydiistay inaan noqdo qof kaa baqo, taqi aan ku weydiistay. Taqiya, tuqa kilma ahaan waxaa waaye adiga iyo waxaa ka baqaysa dhexdiina inaa xijaab dhigtid. Adiga waa boqaysa. Hadda guri markaa ku jirto, markaa cabsanaysa, waa soo geliya, gurigaas soo xiranaysa. Maxaa dhacay? Adiga cadowga waxaa dhexdiina dhexeeya. Marka gurigaas albaabkaas xirana idinka dhexeeya adiga iyo macsiyada Ilaahayna inaa ku caasin. Ilaah waxaa leedahay dhexdeena waxaa dhigtay xijaab dhig. Allahuma inii asaluka alhuda waattuqaa. Kadib waxaa leedahay walcafaafa. Labadaas waa aakharada, adduunyadeeda ku koobaysa. Walcafaafa, adduunya intaan joogay Ilaah waxaan ku weydiistay inaan dhowrsanaado, aan ku weydiistay dhowrsanaan, aan ku weydiistay cafiif iga dhig, qofna yaa wax weydiinin, yaa lii ceebeynin, qof dhowrsan oo diintiisa u dhowrsan tahay, dhaqankiisa u dhowrsan yahay, akhlaaqdiisa u dhowrsan tahay Ilaahu iga dhig. Zinada iga dhowr, beenta iga dhowr, xumaanta iga dhowr, wax kasta Ilaah waxaa iga dhig qofka dhowrsanaa, cafiif Ilaahu iga dhig. Markaad tan afraadna waxaa leedahay walghina, Ilaah waxaan ku weydiistay haniyaan ku weydiistay, Ilaah waxaan ku weydiistay hani nafs inaa iga dhigtid, qof ha ii baahini Ilaahayo, xoolo isii, nafteydana hani ka dhig. Dad qaarkood waxaa jirta ayagoo xoolo haysto, malaayiin haysto, laakiin dadka kale waxay haystaan ay fiiriyeen, kaasoo kale dhibaato unbuu ku noolyahay iyo walwal uu ku noolyahay. Marka Ilahi waxaa weydiisanaysaa waxaa wa allahuma innii asaluka alhuda waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Waa afar kelimo adduunyadaada iyo aakharadaada kuu koobaysa waay. Ducada labaad waxaan rabaa duco Nebi Maxamed sal ly slam markasta uu ku duceysan jiri, waa qalbigay ku saabsan tahay. Waa duco aada u gaaban: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigay ku sug diintaada. Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu inoo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba far oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabo u gidgidiyaa. Xadiid kale wuxuu noogu sheegay qofka yumsi leyla mu'minan wayusbixu kaafiran, qofka waxaa habeenka asigoo mu'min asigoo gaal inuu soo kaco, asigoo gaal inuu soo, asigoo mu'min inuu soo kaco. Marka qalbiga Ilaaha gacanta ku haya gidgidinayo. Nebi Maxamed oo waxyigii Qur'aankii qalbigiisa lagu soo dejiyey, Jibriil uu imaan jiray, Ilaahay dadka ka doortay, hadduu ku duceysan jiray, ka waran ducadan? Ducada ugu badan uu ku duceysan jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Marka waa duco loo baahanya inaad ku duceysatid, markaas aad ku duceysatid: Allah qalbiga gidgidiyo, qalbigii ku sug, diintaada ku sug. Duco kale waxaan rabaa insha Allah, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu baray Cabaas ibn Cabdilmutalib ee culamadana ducada ugu fiican wa Cablan Cabaasa u yimid, adeerkiisa u yimid, wiilkiisa u yimid, wuxuu yaa rasuul Allah, ya bna akhi, Nebi Maxamedow, nebi Ilaahayo, wiilka walaalkeeyo, ibar duco. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Haddana maan labaadu usoo noqday hadalkii ku yimid, haddana Nebi Maxamed sal sl wuxuu jawaab, waxaa tiraa: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Maalin saddexaaduu kusoo noqday, Nebi Maxamed wuu dareemay marka inuu adeerkiisa ducadan yaraysanayo, laba kilmo waay. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Cabaas, yaa cami nabiy, ducadan ducada ugu fiican oo lagu duceysta waaye. Hadduu Ilaahay kusii ku cafiyo, allahuma inii asaluka alcafw, waa lagu cafiyo. Haddii lagu cafiyo, ahlu jannaa tahay, aakharadaada dhan waa liibaantay. Allahuma inii asaluka alcafw, Ilahu cafisaan ku weydiistay, waalcaafiya, adduunyadan waxaan ku weydiistay caafiya, wax walba iga caafi, musiibada iga caafi, dembiga iga caafi, jirada iga caafi, dhibaatada iga caafi, wax walba caafiya. Waa kelma shaamila, waa laba kelma. Fiir, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, iyadoo dheerna waa jirta: allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaay wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii Can yamiini wa can shimaali wa min fawqi wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Marka ducada subaxii galabta inaad tiraahid way fiican tahay. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, sujuud kastana ku ducayso, ha iloobin, sujuud kastana ku ducayso. Intaas saddexdaas waa saddex Ilahay wax weydiisanaysid. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago arrin Ilaahay aa ka magangelaysid. Masaa'ib xunaa socoto, jirooyin xunaa socoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal. Marka arrimahan ka magangal: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii asaluka jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Afar kelimo waa iyadana Ilaahay aa ka magangelaysid. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangalaysa, waqtigaa naga dhammaanayo, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka magangelaysa iyadana musiibaa socoto, jiro xunaa socoto, Ilaahay inuu kaa caafiyo, kaa badbaadiyo, muslimiintana ka badbaadiyo. Allahuma inii acuudu bika min albaras waljudaam waljunuun wa min sayi'i alasqaam. Ilaahu waxaan kaa magangalay barasta. Baras waa naqaana, waa jiro maqaarka ku dhacda waaye, goob goob caday u samaysa. Waljudaam iyadana waa jiro maqaarka ku dhacda, iyadana waa skin cancer oo kale waaye, jismiga way gogoysaa. Waljinaan ila junuun, ilaah waxaan kaa magangalay maskaxdeyda inay baxdo. Wa min sayi'i alasqaam. Markaan idiin dhahay Nabi Maxamed sal alla alay slam ducadiisa waa duco aada u qiimo badan. Fiiri hadduu min sayi'i alasqaam, kelmadan jiro kastoo xun, coronavirus ay noqon kartaa, TB ay noqon kartaa, AIDS ay noqon kartaa, bronchitis ay noqon kartaa, inay jiro oo xun Ilaahu waa kaa magan. Mid kaloo aan garanaynin oo hadda soo bixi doontay noqon kartaa, Allahu aclam. Idan waxaa qofka loo baahanya inuu Ilaahay ka magan galo ducooyinka jirooyinkan xun oo ka magan galo, asigoo isticmaalaya ducooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducadan ku duceyso, faamilkaagana ugu ducooy. Haddaa jamactiin meel kastoo inii inaa aa leedahay, jamaca ka dhiganaysaa. Allahuma inii acuudu bika. Haddaa faamilkaaga gurigaaga ku tukanaysa, taraawiix la tukanaysa, allahuma inaa aa leedahay. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljudaami waljunuun wamin sayi'i alasqaam. Adiga iyo faamilkaaga kulligiina kuwada duceysta. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigiina inuu dhaafo. Ilahay khayrka nagu kulmiyo. Waxaan weydiisanaa khayr adduunya aakhara inuu Ilahi subxaana wa tacaala nagu kulmiyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan. Salafka hore markii waqtigan oo kale la gaaro waxay dhihi jireen: "Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsiiye. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan وأعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن. اللهم أعنا على قيامه، اللهم أعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن." Inaad bisha Ramadaan gaartid oo ka faa'iidayso is faa'iida mala, khasaara kugu dhacaysa. Markaas Ilaahow na gaarsiiye bisha Ramadaan, waxaana naga dhigtaa dadka ka faa'iidaysto. Soonkiisana noo fududay, qiyaamkiisa Ilaahu noo fududay, Qur'aanka la aqrinaya Ilaahu noo fududay. Ilaahayow masaajidaha noo fur. Ilaahayow masaajidihii waanaa laga xiray, Ilaahu masaajidaha noo fur. Ilaahayow Ramadaanka ugu horeeyo gurigeena ku tukana taraawiix Ilaah hanaga dhigay. Ilaahu jiradaa naga qaad. Ilaahu masaajidaha noo fur. Ilaahayow masaajidaha noo fur. Ilaahayow ciqaab hanagu soo dejinin. Allahuma arfac maqtaka wagadabaka cana. Waxaan kulli aan galnay, dembi aan galnay unbay ku timid musiibadan. Musiibo ma timaado ilaa ibni aadanka dembi uu galo unbay ku timaada. Caasiyaan Ilaahay lagu caasiyo mana la qaado. Ilaahay uma fududaynayo qaaditaanka jiradan la qaadayo ilaa in towba loo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano. Waxaan kaloo rabaa jiradan xunna inaan iska ilaalina loo baahan yahay. Asbaabta aan qaadano, asbaabta la qaata aan qaadano. Arrimahan oo kale dhakhaatiirta ku takhasusay waxay dhaheen arrimaha la sameeyo: qof farihiisa ha dhaqdo, dadka intaa iska ilaali karta iska ilaali, meelaha public oo jirooyinka oo kale ha aadin, is ilaali, nadaafadaada ku dadaal, guriga intaa joogi karta joog, adkaartaadana aqriso. Adkaar sabaax walmasaa aa jirto. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Qofkii subaxii saddex mar yiraaho, wax walba waa laga kaafina. Galabtina sidoo kale wax walba waa laga kaafina. Guriga markaa ka bixaysa, bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, waa lagu ilaalinaa, waa lagu kaafinaa, shaytaanka waa laga ilaalinaa, waana lagu hanuuninaa. Aayatul Kursi subaxii hal mar aqriso, Allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayyum. Galabtiina hal mar aqriso, wax walba waa laga ilaalinaa. Subaxii saddex mar qul huwa Allahu axad, qul cuud birabbi lfalaq, qul cuud birabbi nnaas, min saddex mar aqriso, wax walba waa lagaa kaafina, galabtii waa lagaa kaafina. Alxamdulilah, diintaasaan haysanay oo kuu xirsi xirayso, ku xijaabayso. Asbaabtana qaado, xirsi xirane. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Markaas tawakal cala Allah, icqilhaa tuma tawakal. Muslimiin saas Asbaabtana waa qaataan, kadibna Ilaahay tala saarnaya. Ma rabni anaa dhan Ilahay iska tala saarna, meel kasta xunaa galaa, taas doqonnimo waa. Haddaa maanta waddada istaago, wadda baabuur isu dhigo, hadduu Ilaahay qor waa dhimana aan dhaho, taas doqonnimo waa. Haddaan Ilaahay tala saaran waayana, iidana doqonnimo waa. Waxaa loo baahay marka asbaabta qaado, Ilaahayna tala saaro. Ilahi subxana wa taala ha idin wada cafiyo, dembigiina Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaas inagu egta maanta insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahina idin wada xifdiyo.